Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultanih, wabacdu. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxay noo sii socdaa duruustii bisha Ramadaan ee uu inoo soo jeedinayay fadiilat Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Maanta oo axada, sidii jadwalku inoo ahaa, waa maalintii su'aalaha. Waxaan ku bilaabayaa, fadiilat sheekh, su-aasha ugu horeysa, su-aal ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ardaygaasi uu soo qoray waxa uu leeyahay: Fadiilat sheekh, aayadda "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii" macnaheeda iyo haddii sababu nusuul ay leedahay in la ii faa'iideeyo ayaan jeclaa. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: Fadiilat sheekh, waxaan ahay gabadh xaamilo ah, macaanna waan leeyahay, Yurubna waan ku noolahay, mana soomi karo, meesha aan joogaana masaakiin aan wax siiyo ma leh. Marka fidyadii laygu lahaa dalka ma usoo diri karaa si masaakiinta dalka ku nool loogu quudiyo? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: ninka taariku salaadka ah inan ma la siin karaa oo ma loo meherin karaa? Haddii se uu sheegto inuu tukado oo la ogaado inaanu tukan, meherkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Isna waxaa sii daba socda kii qayilayey. Labadaa ka qayilay iyo ka taariku salaadka waxa weeyaan godkooda biyo ugu galaan u malaynaya. Waayahay, labadaa nin markaa xukunka in gabadh la siiyaa muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: nin ayaa dilay nin kale, waana loo qisaasay. Marka aakhiro qofkii la qisaasay wax ma lagu yeelanayaa? Waa su-aasha afraad. Su-aasha ugu dambaysa, qeybta ugu horeysa, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: haddii gabadh masaafo dheer la kaxaysto kadibna la meheriyo, sida aynu inta badan maqallo meherka loo yaqaano meher masaafaha, meherkaa wax ma ka jiraan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, aayaddaas ku sugan Qur-aanka Kariimka ah, qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum, aayaddaasi waxay ku soo degtay niman yahuud ahoo jeclaa sheegtay inay yihiin awlaaddii ama ubadkii Ilaahay, naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'u. Waxay idhi: annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa. Afxuma halkaasay ka gaadhay yahuudi. Jawaabtana la siiya waxaa la: haddaa Ilaahay jeceshihiin ama isaguba uu idin jecel yahay, nebiga un soo raaca. Way raaci waayeen, soo maaha? Waxay sheegayaan waa been, mar walba waa been in la yidhaahdo Ilaahay baa walad leh. Inuu qofku sheegto inuu Ilaahay jecel yahay ama isaguba rasuulka uu jecel yahayna, miqyaaska ama halbeegga lagu eegaa waa raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka hadduu raaci waayo, qowlkiisa iyo ficilkiisa kala kacsana, waa been. Su-aasha labaad, gabadha sheegtay inay xaamilo tahay fidyadiina bixinayso, adigu xaamilo cudurka sokoriga qabta, dabcan horeynuga soo hadalnay gabadha xaamiladii markay umusho inay qallaynayso, laakiin cudurkan macaankeed qabtaa haddii aanu kuu suuro gelinaynin inaad soo qallayso, fidye waad bixin karta. Haddii laakiin qalluhu kuu suuroobaya, fidye ma bixinayso. Markaad fidyada bixinayso, miskiin halkan jooga waad usoo diri kartaa, waayo raashin baa la bixinayaa. Meesha dibadda waa laga yaabaa inaan baahi badani u jirin raashinka, meesha raashinka aada loogu baahan yahay waad usoo diri kartaa. Qofka taariku salaadka ah iyo ka qaadka cunaya, qofkii ficil macsiya waa sameeyey, inkastoo labadoodu aanay sinayn. Taariku salaadkii dee gaal baaba lagu sheegay, ka qaadka cunaya laakiin dee qofkii xaaraan unbaa laga yaabaa inuu ku dhacay, marka ma sinna. Almuhim, waa loo guurinayaa, tukana waa la odhanayaa, tuko ayaa la odhanayaa. Marka waa laga yaabaa lacala Allaha yahdiihi, inuu Ilaahay hanuuniyo hadduu ad arko dadka xidhiidhka la leh, gabadha ehelkeeda, asxaabto arrinkan ku adag, qofku wuu iska yeeli doonaa Ilaahay idamkii. Markaa kala firdhin mayna dadka, iyadoo guurkuba iska yaraa sii kala firdhin mayne, waxaynu isku dayi doonaa khayrka in lagu soo ururiyo insha Allah. Qofka qaatilka ah ee qof dilay.
Haddii adduunyada uu la bixiyo, intoo la cafiyo la bixiyo magtii lagu cafiyo ama lagaba cafiyo, kafaara gudkiina uu bixiyo, Ilaahay waxa aynu ka rajaynaynaa inuu si unuga furdaamiyo mushkiladda aakhiro ka horrayso ah qofkii uu dilay oo halkaa usii fadhiyo qabsan doona. Waayo Ilaahay waxa uu tilmaamay naar inuu ku waarayo uun qof gaalnimo ku dhintay, laakiin qofkii aan gaalnimo ku dhiman rajun buu leeyahay xataa haddii naarta la geliyay inuu marun ka soo baxo. Markaa Ilaahay ama dee naar buu kaga jaray ama si unbuu uga fududayn doonaa. Taana saasaynu odhan lahayn, laakiin waa arrin aada iyo aada u adag oo aada u dhib badan qof muslimahoo xaqdarro lagu dilaa. Guurka masaafada ee lagala baxsaday waalidka ma guntamayo. Xalkuna waxa weeye labadii qof inay usoo noqdaan waalidkii, kadibna inantii sidaa lagu meheriyo oo dib loogu soo noqdo. Haddii lagu soo noqon waayo ma guntamin meherkaasi, ee waa in lagu celiyaa. Haddii ay kala tegayaanna qaadigaa u samaynaya waraqatu tafriiq, warqad kala kaxayna, labadaa midkoodun weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa aan ka ganacsadaa xayawaanka duurjoogta ah sida harimacadka, shabeelka, libaaxyada yaryar iyo waxyaabaha la midkaa. Marka lacagta aan ka shaqaysanayo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waalidkay oo dhintay qur-aan ma u akhriyi karaa mise waan duco keliya ayuunbaa laiga baahan yahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, gabadh ayaa soo qortay, waxaan ahay bay leedahay gabadh xijaaban, gurigana waxaa ila joogaa inama aan diinta fahansanayn, mar kastana way iisoo galaan anigoon xijaabnayn. Marka cibaadadii xijaabka ee aan samaynayay wax nusqaani ma ku imanayaan? Su-aasha ku xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay, fadiilata sheekh, waxaan leeyahay beer, waxaanan ka ganacsadaa dhirta abqaalka ah. Markaa dhirta noocaasa seke ma lagu leeyahay? Sideebaa se loo sakaynayaa? Isla su-aal sekada la xidhiidha, saa'ilkani waxa uu leeyahay, nin ayaa deyn igala maqan, deyntaana u malayn maayo inay ii soo noqonayso, marka deyntaa iga maqan sekadii ma ka bixinaya ayuu leeyahay saa'ilkani. Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxa uu leeyahay, baloodhada dhulka ah ee kaydka isaga yaalla seke ma ku waajibaysaa iyaga? Su-aasha ku xigta oo iyaduna isla sekada la xidhiidha, waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxaa jira dadka qaarkood oo meelaha miyiyada inta badan lagu arko iyagoo sekooyinkii ka soo ururinaya, cid u dirsatayna aanay jirin, meel ay geynayaanna aan la garanaynin, kuwa iyaga xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Bismillaah. Xayawaanka aan la cunin hilibkiisa ee marka lasoo qabto la doonayo in lasii iibiyo, culimadu qayb ka midii wuxuu ka soo baxa waa la cuni karaa bay leeyihin, qaarkoodna maya. Masale khilaafiya weeye. Waxay ka eegayaan in Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah, xadiidkaas markuu shay Ilaahay cunadiisa xaaraantinimeeyo, xadiidku wuxuu leeyahy lacagtiisana waa la xaaraantinimeeyey. Laakiin dhinac kale waxay culimada kalena ka eegayaana banaynayaa, dee waxaa jira waxyaabo aan cunitaankoodu aanu xalaal ahayn, laakiin haddana dee lasoo iibsan karo. Waa dameerihii, waa aygii lagu ugaadhsanayey, dee ilaan mar walba siinuun ku heli mayse, hilibkoodii xalaal maaha, laakiin lacagtoodii haddana waa xalaal. Marka xayawaankan isaga ah haddii lagu ugaadhsanayo oo intoo la carbiyo lagu ugaadhsanayo, haa, waa bannaan yahay, baabkii ayguu qaadanaya. Waxaa markaa muranku u badan yahay litanazuh, kii isaga la daawashada intoo beeraha la geeyo xadiiqat alxayawaanaat halkaa lagu daawanaya. Waanaan filayaa ka waddanka laga qaado malaha waxaa loo qaadaa in la geeyo beeraha daawashada, saasaan filaya inuu yahay. Almuhim, culimada qeyb ka midii way bannaynayaan, oo waxa ay leeyihiin tanasuh haddii ay tahay daawasho iyo haddii lagu ugaadhsanayo labadaba way iska bannaan tahay. Qofku su-aasha labaad, qofku markuu dhinto waxyaaba la isku waafaqsan yahay ee marka ajrigiisa iyo thawaabkiisa loo niyoodo gaadhaya waxa ugu horreeya ducada Qur-aanka iyo xadiidkuba way sheegeen oo loo duceeyo dadkii dhintay, ubadkuna u duceeyaan, ummadda islaamkuna u ducayso. Waxaa labaadoo gaadhaya sadaqada, labadaaba waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa lagu muransan yahay qur-aanka kariimka ah. Culimada le wuu gaadhayaa marka loo akhriyo, waa inaan lacag laga qaadan bay leeyihin. Haddii laakiin lacag laga qaato marka loo akhriyayo ma gaadhayo. Waxaanaan filayaa dad badan inay lacag ka qaataan. Almuhim, qur-aanka waa la isku khilaafsan yahay, kuwa la isku waafaqsan yahay lagu dadaalo. Gabadha tidhi niman ajaaniba baa guriga ila jooga, haddii ay kula joogaan oo kala baksina tihiin, adaabtii sharcigaa waa in la ilaaliyaa, oo ay ka mid tahay labada qof inaanay guriga keligood ku noqonin iyo gabadhi, oo dee khulwada sharciguu diiday. Adigoo madax qaawan ama jidhkaagu qaawan yahay ama iyagu ay qaawan yihiin, waa inaan la is arag ee lagu ballamaa aadaabta sharcigu ilaalinaya ee isti'daankii iyo asturnaantii iyo arrimahaasi ay ka mid yihiin in la ilaaliyo. Taasi waa waajib weeye, oo cawrada in la eegaa waa xaraam, biyo sharcigoo lagu xadgudbay. Suuratu Nuur iyo Axsaab iyo ka akhri. Beerta, su-aasha saddexaad ama afraad, beer baan leeyahay iyo abqaal. Beeraha horeynu uga soo yar ishaarnay. Marka ay tahay beertii beerbiyoodka ahayd, sakada laga qaadayo waa lagu muransanaa oo culimadu waa isku khilaafsanaayeen. Waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam beeraha laga qaadi jiray sakada waa beeraha beerroobaadka la ydhaha ama xubuubka raashinku uu ka soo baxo, quudka kaydka gala. Laakiin kan khudradda, masalo jumhuurtu waxay u badnaayeen culimadu inaanu sadaqa mooye seke lahayn beertan beerroobaadka ah midhaha ka soo baxaya. Haddii markaa qofku uu sadaqo ka bixinayo waa halkeeda, laakiin taasi iyada saasaa loo badanyay inaanay sake lahayn, oo wakhtigii nebiga waxyaabuhu sakada ka qaadi jiray aanay ku jirin bariiska, arabakida, hadhuurhka, digirta, maa yuqtaat wa yudakhar, waxa raashinka ahee kaydka gala ayaa sideeddii shay uu ka qaadi jiray sakada ku jira. Dayntu waa laba qaybood, dayn dhow iyo mid dheer. Dayntu hadday kuu dhowdahay oo qofkii kuu hayay aad ka soo qaadan karayso, waxna uu hayo, dayn dhow baa la ydhaa, sekada ku darso markaad xoolahaaga sakaynayso. Daynta laakiin qofku haba oggolaaday aanu waxba haynin ama uu dafirsan yahay xoolabaha haystee, waa dayn fog baa la ydhaa ama aan dhoweyn, dacwad bay u baahan tahay ama qofkii muddo in laga dhur sugo. Taa wuxuunaad ka sakaynaysaa maalintaad qofkii Ilaahay kaa siiyo, sanadkan u dambaysuunbaad sakaynaysa. Shan qowl baa ku jira, qowlkaasaynu qaadanaynaa. Dayntii dheeraydeed ka quusatay marka Ilaahay ka soo celiyo, haddii wixii ay gacantaada soo galeen milkigaagii bay ku caddaadeenee sanadkan u dambeeyay un sakee. Qowlkaasaynu ka qaadanaynaa aqwaasha culimada. Dhulka hore aynu usoo sheegnay, hadduu dhismo u yaallana lama sakaynayo. Hadduu u yaallo in laga baayac mushtareeyo oo sida baanka oo kale lacagtii kuu taallay dhulka kuugu jirto, badeecadda bakhaarka taalla iyo lacagta baanka taalla iyo ta dhulka ku jirtaa waa isku mid. Sanad walba waa in la qiimeeyo qiimaha uu maanta marayo, maaha kii lagaa siistay. Qiimaha uu maanta marayaa lagu qiimayn doonaa, waanaad sakaynaysa. Hadduu $100,000 joogo, $2,500 ayaa lagu leeyahay masaakiinta c. Hadduu $1 milyan joogana, $25,000 baa lagu leeyahay masaakiinta c. Hadduu 2 milyan joogana, 50,000 baanu kugu leenahaye, shan guri masaakiintu ha ku dhistaane u soo shub. Malaha haddii sidaa loo dhaqmo oo dhinacaa laga galo dhulkan lagu dheggan yahay, wax badan baaba malaa iska bedeli lahaayoo dadku ama way sii dayn lahaayeen ama waxa ay ama way dhisi lahaayeen. Zakada waxaa ka qaadi karo qofkii bixinayey, caamilkii dowladdu soo diratay. Dowlad ururinaysa haddii aanay jirinna, masaakiintaa ka qaadanaya ama masaakiintu cid ay soo wakiilatay. Shanta miskiinee doonaysa inaad siiso, hadday qof soo wakiishaan waad u dhiibi. Cidse ka dhex toosaysa oo odhanaysa aniga ayaa ismagacaabee masaakiinta anaa sii qaybin siinaya ee ii dhiib, waxay ku suuragal tahay haddaad adugu wakiilato oo tidhaa hebelow adigaa wadaadow iga wakiilehe masaakiinta u qaybi, haddaad tidhaahdo taasi waa suuragal. Laakiin inaanad adigu wakiilan, masaakiintuna soo wakiilanin Oo uu ka dhex toos yahay, waxba kuma socdaan. Waa sidaynu ku arki jirnay wadaadada miyiga. Wadaadka miyiga tegaya ee habeenkii mawliidka akhriyaya ee subaxdii sabeenta lugta qabanaya, arrimahaasi isugu qoofalayna reer hebelna u xidhan yihin. Dhibaatooyinka naasida ka mid tahay wadaadkii waxaa u xidhan ilaa 50 qoys oo reerkooda ah, isagunbaa sekada ka qaada, mawliidkana u akhriya, adhigana dufkii ku cashariya. Intaasi way isugu dhaabantay. Haddii cidi soo dhex gasho dowlad iyo shacab, seef buu la tegaya, wuu ku dagaalamaya. Arrinkaasi wax jira maaha, waxba kama jiraan. Wadaadku hadduu fuqarada ka mid yahay, qayb baa la siin doonaa. Hadduu aqniyada ka mid yaho geel iyo adhi leeyahayna, kumaba baxayso. Ninkan xoolahanina cidduu doono ayuu u dhiibi doonaa ee odhan doonaa masaakiinta loo sii qaybiyo. Marka in wadaadnimo lagu qaato wax saxa ma aha, iyo inuu qofku wakiil iska dhiga isagoon dadkii soo wakiilan. Intaasaynu sixi lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Dhowr su-aalood iyaguna ku saabsan xagga sakaatulfitriga. Gabadh ayaa waxay leedahay: waxaanu kala tagnay odaygii, ubadkiina aniga ayaa haya, marka fidrigii ma aniga ayaa laygu leeyahay mise aabbahood ayaa lagu leeyahay isagoo weliba shaqaysta? Su-aasha labaad waxa ay leedahay inantani: waxaan ahay inan ehelkeeda ka madax bannaan, qaraabo kalena la nool, waana shaqaysan jiray oo fidriga aniga ayaa iska bixin jiray, haddase ma shaqaysto, markaa fidrigaygii ma aniga ayaa raadsanaya mise waalidkaygii ayaa bixinaya? Saa'il kale ayaa wuxuu soo qoray: fadiilata sheikh, aabbahay wuxuu sakada ka bixiyaa carruur aan walaalanahay oo aan nala joogin, qaraabo kale la jooga. Marka aabbana wuu ka bixiyaa, qaraabadii ay la joogeenna way ka bixiyaan. Marka labadaa sako xukunkoodii muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta hooyo ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilata sheikh, waxaan ahay hooyo haysata xoolo agoon, ubad agoon ah, gurigana inta badan waxaa kusoo dega marti fara badan. Marka ma ii bannaan tahay xoolaha ubadkaasi ay leeyihiin in dadka martida ahi ay la cunaan inta ay la joogaan? Su-aal taa la xidhiidha ayaa waxa ay saa'ilkani uu leeyahay: waxaan ka imi safar, waxaanan kusoo degay walaashay oo carruur agoona haysata, muddona waan la joogay, wixii aan karayna waan ku darsaday, marka maxaa iiga bannaan waxaa xoolaha agoonta aan ka cunay?
Bismi illaah. Caruurta ama guud ahaanba dadka sakaat fidriga laga bixinayo waxaa ka bixinaya qofka ka mas-uulka ah, hadday yihiin hablihii guriga joogay ee waalidkoodu joogay, iyo hadday yihiin carruurtii yaryaraa iyo xaasaskii, dadkaas oo dhan. Qofka masaariiftii ay ku waajibaysa weliba nin ah, aabbihii, awowgii, kuwaa wey. Laguma lahaa ruuxii dumarka ahayd, waayo iyadaa laga mas-uuliyey, iyadu cid kama mas-uulaha, walow haba biilinaysa cid hadday doonayso. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas-uuliyadda raggaale baa Ilaahay wuli, madaxtinimada way ku mudan yihin oo Ilaahay abuuraa u dooray. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Waxaa labaaday qawaamnimada ku yeesheen wa bima anfaquu min amwaalihim, xoolahooday wax ka bixiyaan. Wax alla wixii la bixinaya o dhami nin buu saaran yihin. Bal sharcigu siduu culayska u saaray ragga eeg. Meelahan unbay ka nacnac yidhaahdaanoo kursiga maxaa ragga keligii loogu daayun bay dhaha. Dee hawloo dhan baa isaga saaran, hawsha iyo kursigana isku rakiban. Marka hadday dumarku hawsha iyo kursiga iska qaadanayaan, haa, waynuu dhiibi hadday isla qaadanayaan dhibkiiyo dheeftiisa. Laakiin inaan dhinacanna dheefta aan ka qaata, xaggana dheefta, maya, waa isku cun wey, labadaa isa saaran. Marka hadday tahay sakaatu fidrigii, masaariiftii, walqashii, magtii la bixinayey, qaadhaankii reerka loo soo doontay, wixii kale, wixii adduunahoo dhan, iyadu hadday xataa xoolo leedahay sadaqo way ka bixin kartaa, waxba kuma waajibin. Sakadeediiyo waxa ku waajibay uneen, laakiin masruufkeeda wuxuu saaran yahay ninkii ay ku meeraysa. Almuhim waa baab kale taasi. Marka awlaad baan hayaa, sakaad fidrigoodii ma laygu leeyahay? Maya, ama agoon ha ahaadeen ama qaar kale. Gabadh baan ahay oo reer kalean la joogaa. Haddaad sakaat fidriga haysana iska bixi, haddii aanad hayninna reerkaa aada la joogto waxba kuma waajibin. Hablaha jaariyadaha ah iyo qaraabada inala jooga waa laga bixin karaa, waa sunne. Laakiin qofkay la joogaan mar haddii aanu biilkoodu ku waajibin oo dee carruurtiisii aan ahayn, waxba laguma leh. Aabbahay sekaduu ka bixiya carruurtiisa, qolo kalena way ka bixisaa.
Waan soo sheegay in aabbuhun lagu leeyahay, qolada kalena dee waxooda sadaqo kale u bixin doonaan. Agoon baa ayaan hayaa, dad baa wax la cuna, ciddii wax ku darsatay way la cuni kartaa, ama xoog gelisay ama xoolo gashatay. Laakiin haddaanu qofku agoonta xoolana gelinin oo aanu wax ku darsanin, xoogna ku darsanin, aqoon ma baro, guriga ma ilaaliyo, uma xaadho, iyagu wax uu qabtaa ma jiro, wuu u soo calaf yimaadaawun oo wuu ku soo carraabaa. Hada laa yajuus. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayay, qanigiina ha iska daaya baa layihi, ha iskaga dhowrsoonaado, faqiirkuna falyaakul bilmacruuf, si wanaagsan wax uga cuno. Labadii qolaasaa lagu kala sheegay, waa qofkii wax u qabanaya. Qofkii kale qaacidadiisu waxa weeye waa in tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaa wax isku darsataan waa walaalihiin, haddaanaad wax ku darsanin unbaanaad waxba ka cunayn. Su-aalaha agoonta iyo sakaatu fidriga intaasay soo wada hoos gelayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha, waxa uu saa'ilkani leeyahay nin ayaa gabadh ku mehersaday lacag $20,000 ah, waxaana uu joogaa dalka Maraykanka, waa uu aroostay, ubadna way u leedahay. Gabadhii waxay ka dalbatay marka inuu dhoofiyo oo uu Maraykan geeyo, isagiina waa uu diiday. Marka gabadhii waxay taagan tahay ama ifur ama Maraykani gee. Marka haddii wuxuu leeyahay furiin ay gaadho maadaama iyadii dalbatay, miyay igu leedahay meherkii? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay ninkaygii ayaa muddo dheer aanaan is arag, xuquuqdii aan ku lahaa dhinac kastana waan ka waayey. Qof waalida oo markii hore labadayda isu kaayo keenay baanan ku idhi waan kuu sheegayaa, isaguna wuxuu idhi qofkaa waalidka haddaad warkeenna gaadhsiiso waad iga furan tahay. Muddo ayaana ka soo wareegtay. Marka haddii aan dan u arko qofkii waalidka ahaa inaan arrintii gaadhsiiyo, furiinkii miyuu dhacayaa maadaama uu shardi ku xidhay oo uu yidhi waad iga furmaysaa? Su-aasha ku xigtaa waxau leeyahy saa'ilkan nin ayaanu hayay meherad, lacag dad leeyahayna waan ku shaqaynayey, meheraddii way isxidhay oo way kacday, lacagtii markaa ma aniga ayaa laygu leeyay mise ninkii meheradda lahaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxau leeyahy waxaa jira dad wax haysta oo markay arkaan dadka danyartaa oo dhul loo qaybinayo ama mucaawino loo qaybinayo inta badan ka qayb qaata, markaa dadka xoolaha danyarta loogu talagalay qaadanaya xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah. Labada qof kolkay isguursanayaan waxay isku guursanayaan hami iyo himilo sarraysa oo inay guri dhisaan ay ku nastaan, ubad ka soo baxo, ajri laga helo, ummadda ay wax ku soo kordhiyaan wanaagsan. Laakiin inay isxambaar isu guursadaan, isxambaar taasi diin iyo dadnimo toona maaha. Maadiqaadi iyo ma ku qaadaa filimkii nooca ahaa, iyo adiga oo hooyada ee gabadh ajinabiyada u egow, iyo adigoo inantaydiiyo mid kale isku qancinaad tahay, oo wax noocaasa waa gobonnimo darro. Haddaba ruuxa dumarka ah haddii dalaaqa ay codsato oo iyadu ay taagan tahay adigoo idhoofiyo mooyaane isqabi kari mayno, waxay waayeysaa xuquuqdeedii oo inuga jeedno meherkeedii baa dhacaya, warqadoo cad bay qaadan doontaa. Maraykan iyo meeshii doonaysaa ka dhacda. Markaa waa sida aad sheegtay haddii ay tahay weeye oo aanad ku been abuuranaynin. Mar kastay gabadhu dalqadda codsato waxay waayeysaa xuquuqdeedii, iyadii baa reerkii duminaysa. Ninkaygu wuxuu ihi hebel haddii aad u sheegto dalqaddaa dhacaysa, warkeenna haddaad hebel u sheegto. Qole waxay leeyihin waa dalaaq, oo markay u sheegto dalqad baa dhacaysa. Qolena waxay leeyihin waa xalfun fi dalaaq, waa dhaar xagga dalaaqa ah oo kafaara gud buu bixinaya. Labadaa qowl baynu kusoo ururinaynaa. Ninkan sheegaya meheradda baacmushtariga khasaartay, maxaa khasaariyey? Ma adaa khasaariyey mise aafo samaawiya? Haddaad adigu khasaarisay dee adigu ku saaran yihin, haddii aafo samaawiya timidna waxba laguma leh, waa arrin dacwadeed, waa laydin dhegaysan doonaa adiga iyo ka xoolihiisii aad khasaarisay. Maalka fuqarada loo diyaariyey ee layidhi dhulkaa fuqarada la siinayaa, lacagtaa fuqarada la siinayaa, kii faqiirunbaa ka qayb geli doonaa. Kii aan faqiir ahayna dadkaa loogu tabarucay ee la siiyey dhex galana dee xalaal u noqon mayso, ilaa ciddii loogu talagalay waqafkani uu mucayan ah ku ahaa ee dowladdu siisay ama shakhsiyaadku siiyeen, sida caqligu sheegayuunbuu sharciguna sheegayaa. Caqliga caafimaadka qaba iyo sharcigu way isu tegayaan.
Maal waxan waxa lagu cayimay cid gaara, ciddii unbaa leh, ka kale ka dhex toosan kuwii ka mid ahayn kuma baxayso. Wallahu aclam.